Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago haddii lagu furay oo gabar la furay aad tahay, haddii aad garoob tahay, haddii aad tahay gabar odaygii ka dhintay, haddii aad tahay gabar aan weli guursan, iyo qof haddii aad tahay qof dhallinyara ama gabar ama rag waxun ceeb sameeyey ama waxaan dadku jeclayn sameeyey. Waxaan rabaa inaan maanta idinla wadaago qayb noloshayda ka mid ah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago si aad wax uga barataan, inaad fahamtaan qiimahayga, qiimahaaga. Waxa weeyaan qofku marka uu dhibtoodo oo uu jabo oo uu ama laga dhinto ama lagama furo la furo ama la xumeeyo ama arrintu siday rabto, qofku markuu dhaawacmo waxaa laga dhaawacmaa jirka keliya ma ahan, meel laga dhaawacmo qalbiga uga xun. Qofka markuu dhaawacmo oo dhaawac dhaqaale, dhaawac qalbiga ah, dhaawaca jirka ah uu soo gaaro oo meel aan lagaa filanaynin aad tagto oo dadku qof kasta uu ku dhaho lagu caayo ama meel aadan lagaa filanayn oo reerkiinu kaa filanayn aad gasho ama aad gasho ama lagaa dhinto amba lagu furo oo carruur lagugu furo amba gurigaad ka dhalatay amba lagu soo kufsaday ama dhibaato ku soo gaartay ama aad ur yeelato qof kula dhalay ama qof kula korsanaya uusan jirin, waad dhaawacmaysaa. Dhaawac weyn baa naftaada soo gaaraya. Dhaawacaa marka laba mid baad noqonaysaa: inaad dhaawacaa la seexato oo aad meel u seexato oo aad dhaawacaas aadan ka bogsan oo aad sidaa noloshaada iyo qiimahaaga ku dhuma ood weligaaba dhaawac ahaato, inaad dhaawaca aad ka soo kabato oo aad isdhaydo oo aad istaagto. Noloshayda in badan baan idinkala sheekeeyey. In badan baan idinka sheekeeyey. Nin hooyaday aysan raalli ka ahayn oo aysan rabin oon cidigu dartay jirin baan anigu guursaday oo aan isjeclaan. Hooyaday ka joog ka joog ayadoo ile ayaan guursaday. Aabbahay baanu keenay afar carruura markaan u dhalay oo dagaalkii Soomaaliya dhacdeen. Intuu i furay ayuu weliba carruurtiina iga reebtay oo weliba si xunna ii bahdilay. Carruurtiina iga reebtay, qaar qaarna iga dhintay oo waqtigan ugu jilicsanayo nagu jab. Waaniga idinla wadaagay. Hooyaday waxaan u raaci waayey markii la qaxayey, ninku ma joogin, caraboo ku maqna. Waxaan hooyaday iyo reerkayaga ula qaxi waayey hooyaday inay igu tiraahdo, "Ma waxaanaad u soo ordaysi?" Wujis mar horeba ay igu tiri, ama "Maxaad halkanaad naftaadii dhigto? Maxay ahaytoy sidan baad noqotay?" Ninkiibaa marka colaado wuu ogaaye kaa tegey. Wax noocaasa ayaan aad u diidaya anoo silcisan oo rafaaday. Hooyaday inay wixii aan shalay kaaga digayay ayaad maanta dhex taagantahay inay tiraahdo ayaan aada uga xishoonay. Waxaan ku soo noqday anoo kabna lulaya kabna laalaadinaya ayaan faamiligayagii iyo hooyaday iyo Baar Dheere aan ku soo noqday.
Anoo dhaawaca dhaawac oo aan dhaqaalo haysan yaan ku soo noqday. Habeenkan Baardheere kusoo hodeyna, wiiliya gabar baa watay. Wiilkii markaa wiilna waa iga dhintay, wiilna waa layga reebtay. Wiilkiiyo gabadhaan wataa, wiilkii sakaraad iga noqday. Habeen maqrabkii dambena waa iga dhintay. Waan dhaawacmay, si xun ayaanu dhaawacma. Marka reality-gu waxay ahayd oo runtu ahayd waxa weeyaan, waan dhaawacmay, aada baanan u dhaawacmay. Marka iyadaana sida aan dareemayey, waxa aan dareemayey waxay ahayd gabarnimadaadii iyo mustaqbalkaagii iyo caruurtaadii iyo waxaagii iyo waxaa tacabtay oo dhan waxbaasii noqday. But in the same time, qof ku rescue garaynaya ama qofku soo garab istaagaya ma jiro. Reerkayagu waa wada barna waa dhammaadeen, barna waaba dad ayagu noloshooda u baabaa oo wuxuuntiga soo qaxayo, waxay islahayaan aanay jirino, xaalad aad u adag ku jiro. Saasaan u fiiriyey, naftaydii baan fiiriyey, reerkii dhammaayaan tabcay, anigayna yarba iska agtaagan. Faamiligan ka dhashaan fiiriyey, waa dumar, wiil yaro 10 jiraana weheliye, waa dumar, annagoo dhan dumar, walaalaha iyo gabdhahay dhaleen iyo dumar, hooyaday un baanu nahay. Ilaahay ma ogiya, cidaan ku tiirsannahay ma jirto. Go'aan ayaanu markaa qaatay oo ah I can do better, waan samayn karaa, sidaan si ka fiican ayaan samayn karaa, naftaydana sidaan si ka fiican ayaan gaari karaa, faamiligan aan ka dhashayna sidaan si ka fiican ayay noloshooda aan wax uga bedeli karaa. That moment, I can do better or inaan wax waan bedeli karaa, maskaxdayda baan ku celceliyey. Qof aan la tashanaya iyo qof aaminsan waxa aan aaminsanahay iyo qof u malaynaya macquul inay tahay markaa meesha xaaladda taagan inaan wax ka bedeli karno ma uusan jirin, oo hamiga aniga igu jiraa uu ku jiro oo faamiligayga ka mida. Laakiin anunbaa Ilaahay qalbigayga wuxuu ku soo duway I can do better. Intaan oohin la fariisto waan fadhiyi karay meeshaas. Business maqaaxi baan furtayo, dukaan yar. Iyagina waxa weeyaan maqaaxidiyo wixii yaraa way isku baabi'een, oo meeshii UN baa joogeen markay ka baxeenna dabka isla gashay, Baardheere dhulka isla gashay. Dhibkii anigii, baahidaydii, baahidii cilmahayga, baahidii wixii oo dhan waa taagan yihiin, meel loo baxsanayaana ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogi. Marka waxaa maskaxdayda Ilaahay ka soo duway I can do better, arrinkan arrinkan wanaagsan waan samayn karaa, hadday naftayda noqoto, hadday ilmahayga noqoto iyo haddii ay noqoto hadalkaa inaan sidaasi ka duwan. Waxaan go'aansaday left over wixii ka haray burburkii iyo furniinkii iyo geeridii iyo dhibkii iyo baahidii wixii ka soo haray iyo dhagxumadii ayaan go'aansaday inaan inta isku keenkeensado inaan dhaawac naftaydana dhayo. Hadda iyo kowna start over, mar labaad inaan nolosha bilaabo oo aan nolol tii ka fiican aan isku dayo inaan gaaro. Adna waad ku qasban tahay haddaad sidii maalintaas aan ahaa oo kale aad noqoto inaad qiimahaaga ilaa aad qiimaha aad naftaadu leedahay fahamto, waxba ma bedeli kartid. Ilaa aad fahamto you worth, qof qiimo labaad tahay, waxbaad qaban kartaa, waxbaad bedeli kartaa. Maalintaa Ilaahay baan kugu dhaartay, $10 inayna gacantayda ku jirin, qof aan ka sugayoon Ilaahay kaa inaysan jirin. Laakiin waxaan aaminay inaan naftayda weli aan qiimo leeyahay. Waa lay furay, ilmihii baa layga reebtay. Wax aan faamiligaygu ku hooyaday special raalli ka ahayn baan sameeyey, oo ninayna rabin oona doonaynin baan guursaday oo aanay jeclayn.
Dambi baan dareemayo maskaxdayda marar badan waxaa kusoo noqonaysa: maxaad u fahmi weyday hooyadaa waxay kaaga digaysay? Maxaad u fahmi weyday hooyadaa ka joog markay ku lahayd? Maxaad u fahmi weyday? Haddana qalbigayga waxaan ku lahaa wax walba Ilaahay qadartiisay ku dhacaan, gonna be okay, it's okay. Marka naftii dhaawacii isoo gaaray iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii aan ka faa'iiday iyo adadaygii aan ka qaadaan isku darsada, tii ayaan ku tallaabo u jeestay. Wixii dhacay ma bedeli karo, laakiin horey inaan u socdo oo aanay wixii shalay igu dhacayna mar dambe aanay igu dhicin, dhibkii shalay isoo gaarayna mar labaad inaan ka taxadaro inuusan igaarin, oonan mar dambe aanan dhaawacmin. Cashar kii aan ka bartay iyo noloshaydii naftaydii burburtay, qalbi iyo dhaqaale iyo jir iyo wax walba intay ka soo hartay, ayaan lafti overki ayaan ku talagalay, ayaan yidhi horta tan dawe. Waxa weeyaan marka waxa aan aaminay I can do better than this, waxaana wax ka wanaagsan ayaan samayn karaa. Waxaan marka ku taxadaray xiriirkii sunta ahaa, guurkii sunta ahaa iyo dhibkii isoo gaaray iyo burburkii, in aan naftayda, maadaama aan anigu dhaawacan iyo dhibkan iyo guurkan anigu aan doortoon madaxa la galay, inaan haddana dhaawacan iga soo gaaray go-aankii aan gaaray inaan anigu isdhayo. Marka waxaan waalidkaagu samayn aad yartahay, markaad yartahay aad samayso, waxaan waalidkaa raalli ka ahayn aad ku dhaqaaqdo, markay wixii kugu xumaadaan waa kugu keliga, aad baanad u xumaanaysaa, aad baanad u fakaraysaa, waxaadna dareemaysaa ceeb iyo dembiile. Marka waa inaad ceebtaas, okay, waa inaad ceebtaas aad accept garaysaa. Bini aadmi baad u tahay, qalad waad qaldanta. Waxaan marka ka fakeray inaan still qiimo leeyahay, inaan still noolahay, inaan weli nafsadaydu ay qiimo leedahay. Haddii aanan maalintaa Baar Dheere keligay aan fakerayay aanan fahmin inay naftaydu qiimo leedahay, kama soo gudbeen arrintan. Waxaan kaloo go'aansaday oo aan fahmay intaas aan jidka marayay, Kenya imid iyo meel kasta, meel kastoon tago, meeshaan anigu joogo, inaanan u baahnayn qof inuu ii sheego inaan qiimo leeyahay, laakiin anigu aan ogsoonahay meel kastoo aan tago anigu qiimaan kusoo kordhiyaa, waxbaan kusoo kordhiyaa. Qof qiimo leh meeshaan istaagaba, qof qiimo lebaan ah, qof u qalmaan ahay, qof wax ku soo kordhinaya dadka ayaa ah. Marka waa lagu furay, qiimo ma lihid, garoob baa ta, guurkii baa kaa xumaaday, dadaan hooyadaa rabin baan guursatay. Waxaasoo idil oo maskaxdaydu ii sheegaysay, waxaan go'aansaday inaan u isticmaalo power. Shalay haddaan taladu iga hoos baxday, maanta inaan iga hoos bixin. Shalay haddaan dhaawacmay, maanta inaan dhaawacaana dhaydo, dhaawac dambena ii gaarin. Intaasoo dhanna waxaa kowka iiga noqday inaan qiimahayga aan fahmay, inaan horay u socdo. Haddaadan qiimahaaga fahamsanayn iyo naftan kugu jirta qiimaha ay leedahay haddaanad fahmin, nolosha meel kama gaaraysa, dhib kugu yimaadana kama gudbaysa. Marka Ceeb, qalad, waxyaabo fara badan, magacyo fara badan oo dadku kuugu yeero, go'aan waa inaad gaarto inaad waxaas lagugu sheegayoo dhan aanad ahayn ee aad tahay qof qiimo badan leh. Ifan hadeertaan media dad baa cay iisoo qorqora, saasaan u fiiriyaa. Qaar badan like baan u saaraa, because hadday caayaan iyo hadday ammaanaanba subscribe-ka aniga waa ii lacag. Marka waan jeclahay lacagtaas, lacag baan ka samaynaya. Still faa'iida ay ugu jirta hadday caayaan, ayagana dambi baa ka soo gaaray. Marka dadku waxa ay ku leeyihiin inaad barato inaadan ahayn ee aad wax ka weyn aad tahay, qof bini aadmiyo Ilaahay abuurto qiimo leh inaad tahay. Marka aad dhaawacatana inaadan qof sugin inuu ku qiimeeyo, inaadan sugin qof dhaawacaaga inuu dhayo, inaad markaad kufto aad kacdo, markaad dhaawacatana dhaawacaaga aad dhayato, horeyna aad u sii socoto. Sida dadku kaaga fekerayo, ama guur kaa xumaaday, ama carruuraad dhashay, ama qaladaad samaysay, qiimahaagu haddaad fiiriso qiimahaaga ma fahmaysid. Waxaasoo idil oo dhib hadduu kugu dhaco, dhibka kugu dhacoo dhan waxay kuu noqonayaan caqli. Dhaawaca ku gaaro waa inaad u isticmaashaa hub uu kuu noqdaa. Waayo aragnimada aad ka faa'iido waa inaad u isticmaashaa noloshaada inaad meel ku gaarto. Marnaba ha dhihin anigu qiimo malihi, anigu uma qalmo, anigu garoob baanahay qiimo malihi, anigu ilmaan haystaa qiimo malihi, waa lay furay qiimo malihi, waalidkay ma dhagaysan qiimo malihi, lacag ma haysti qiimo malihi. Intaa midna ha aamini. Nolosha inta aad nooshahay waqti fara badan ayaad hadduu Ilaahay cumra ku siiyo noolaanaysaa. Waagii kuu baryaba waa inaad ku fukartaa, I can do better, maanta meesha aan joogo ka fiican baan gaari karaa. No one is perfect. Qof asagu dhammaystiran ma jirto. Gabar adduunka qof aan nin iyo naag dhaawacmina ma jiro. Qof aan wax ceeb ah aan samayn ma jiro. Qof aan qalad gelino ma jiro. Qof aan maalin qaar ka dhicin ma jiro. Laakiin dhaawacaaga ka dhigo hub, dhaawacaaga ka dhigo waayo aragnimo, dhaawacaada ka dhigo cashar. Haddaad qalbiga ka dhaawacanto iyo haddaad jirka ka dhaawacanto iyo haddaad dhaqaalaha ka dhaawacantaba, wixii kaa inta kaa soo harta markaad jabto ood burburto, wixii kaa soo hara inaad noolayso ood abuurto ood waraabiso ood ka soo dhigto wax badan beddesho, meel wanaagsan gaarsiiso, ku tasha taas. Cunug waxaa jiro ilmo dhicisa oon dhammaystir ku dhalanoon caloosha intaa laga soo saaro dhalaa la geliyaa lagu baxnaaniya. Marka dhaawacmo iyo xagtimo iyo jaa'ifo iyo dhib iyo cay iyo aflagaado iyo yasitaan iyo furniin iyo geeri iyo caruur iyo single mom aad noqoto, intaasoo dhan adigaa lagaa rabaa intaas inaad qiimo caqliga aad ka faa'iido iyo waayo aragnimada. Saa markaad u fiirisaba inay ku push gareeyaan, inay ku socodsiiyaan, inay motivation iyo ay ku noqdaan itaal. Arrinta kale oo aan rabo inaan kuu sheego, marka dhibku soo gaaro qalbigaaga cuqdad baa ku gasha, xumaan inta aad dareemaysid inaadan qiimo lahayn, inta aad dareemaysid inaad adigu lagu furay because adaa qaldanayd, inta aad dareemaysid waa lagu caayay because adaa qalad samaysay, inta aad dareemaysid qof sumaysan baa tahay, qof kaloo sumaysan unbaanad wax ku darsanaysaa. Daadu waay gabdho badan markay uga baxaan dhib iyo problem iyo guur xun iyo guri xun haddana mid kasii xun ay faraha ula galaan. Waa inaad adigu isdaweysaa. Sometimes adoo qof wanaagsan oo kale guursatay ama wax ku darsatay, adigiibaa qof sumaysana, adigiibaa qof dhaawaca, adigiibaa cuqdadaysan. Marke qaladkii waxaa laga yaabaa qofkaa kale inaanu qaldanayn, adigaa jiran oo qof dhaawaca ah oo qof dhib soo gaaray oon weli dhaawiciisii dhayanin, oon weli dhibkiisii affect garayn. Adigiiba ah qof aan isku kalsoonayn oo qalbiga ka jira. Ma garad? Ilaa aad fahamto inta kaa soo hartay ama left over waxaa la yidhahdaa cashada inta ka harta, cuntada inta kaa soo hartay, ilaa aad qiimahooda fahamto, ilaa aad fahamto qiimaha ay leedahay inta kaa soo hartay, inaad intaas aad noolayso, inaad intaa dhisto, inaad intaa wax ka dhigto, inaad dhaawacaaga dhayato, inaad horay u socoto, inaad cuqdada iska saartood qiimo leedahay oo dhaawaca ku gaaray qiimo leeyahay. Waayo cashar baad ka baratay. Laba mistake aad samaysa shalay ma samaynaysa, meel ma gaaraysa. Xaqiiqada qofka aad tahay baro, accept garee, ogolow. Ma fahamti? Haddaad single mother tahay waa wax lagu faano. Haddii lagu furay waa wax sharaf loo lagu faano. Gabdhaha Khadiija binti Quwaydaa lasoo furay, wax ceeba ood qabtaa ma jirto. Markaan Kenya imid waan ku faani jiray, afar caruuraan soo dhal, afar. Nin kasta wax baryar baan ahaa, nin kasta wuxuu ii malay jiray inaan gabar ahay. Qof kastoon isbarana waxaan ku dhihi jiray, aniga afar caruuraan soo dhal, saddex wiil iyo gabar baan soo dhalay, waana laysoo furay. Labana waa ii saqiirtay, labana waa ii nooshay. Waxaanan u shaqaynayaa naftayda iyo ilmahayga iyo ehelkayga inaan meel ka soo saaro. Weligay qofna kama qarin. Miidiyaan maalintaan bilaabana idinkama qarin. Ma garat? Because mar walba waxaan ilmahayga iyo furniinkii iyo hadalladuu ninku idhihi jiray waxay ii ahaayeen tabarta iyo energy-ga ibushgaraynaya oo i socodsiinaya, oon maalin walba markaan xasuusto meesha meel inaan meel ka fiican tago, inaan wixii laygu sheegay ka qiimo badnahay, inaan ilmahayga meel ka soo saari karo, inaan familigayga meel ka soo saari karo, inaan naftayda wax u qabsan karo. Sometimes gabdhuhu marka aad fiirisiin waxyaabaha aydan jeclayn ee qaladka idinka soo dhacay, inaad inta fiirisaan qalbigana idinkaga jira idin dabqaya, inaad daweysaan. Haddaydan inaad fiiriso ogolaynin ood ka cararto, yaa ku daweynaya? Mar walba boog baa kugu taal, reer kalena ma dhaqanaysid, dabeecadduna way kaa xumaanaysaa, dadkana lama heshiinaysid. Kaliga qalad kaama dhacayo, qof kasta qalad buu sameeyaa. Gabadha ugu horreysoo la furay matid, 100 baa la furaa. Gabadha ugu horreysoo laga dhinto matid. Dadka qaar baa oo waa nasiib xuntaa naagtaa ninka guursadaba waa dhintaa. Qofka dhimanaya Ilaahay waqtiga u qortuu dhimanaya, adigu qofna ma dishid. Marka dadku da' kastood jirto, hadal dadku hadalayna ka fiirsan qofku dhaah ma weynaysid. Soomaaliduna afkaas inay hadasho ama social media ha noqoto ama ha noqotee, waa la yska hadla. We all make mistake, annagoo dhan baa qalad soo samayn. Haddaad qaladkaaga markaad dhalatee yarayd ayaa waalidkaagu hadalaada jeclayn ku dhahay, waxaan qiimahaaga dhulka ku dhigaya ku dhahay, wax ku yasayo qof fool xun ama qof aan qiimo lahayn ama qof dabeecad xun kaa dhigaya. Sometimes markay wax kaa qaldamaan, niyadda waxaad leedahay wixii lagugu sheegayay baa runaha, wixii lagugu sheegayay ayaa runayd, wixii waalidkaa kugu sheegi jiraa runaha, wixii dadku kugu sheegi jiray baa runaha, wuxuu ninkii hore kugu sheegi jiray baa runaha. Haddaad taa aaminto, dhulkaad gelaysaa. Ha aamini wax kasta oo qalbiga dad kaa gelinaya ama ku dhahaya qiimo ma lihid ama sharaf ma lihid ama qof xun baata, qof aan wax qabsan karin baata, qof nasiib xun baata, qof aan meel gareen baata, kan ma haysatid, waad gaaban tahay, waad madowdahay, waad kanaa tahay.
Sidaanaa tahay, no. Waad buuran tahay, no. Waxaa iyo wax kastoy dadku ku dhahaan ha aaminin, qiimahaaga aqoonso. Ma fahamta? Midda kale, dadka sunta ah ee mar walba qalbiga kaa dilaya, ee mar walba hadal ku gubaya, kugu gujinaya, ee mar walba hadalka xunee qalbiga kaa dilaya ku oranaya, ee ku liidaya, adaa mas-uulka ah inaad ku xirato dadka sunta ah ama toxic-ga, inaad ka fogaato oo dadku dhisaya oo sharaf leh oo ku qiimaynaya oo qiimahaada garanaya inaad la xiriirto ood la socoto ood xiriir la yeelato, mas-uul adaa ka ah. Ma garad? Dadku waxa ay ku leeyihiin wax kastoo lagu dhaho, inora problem, inora problem. Dadka kale waxay ku dhahaan waxba macno kuguma samaynayso. Waxaa macno kugu samaynaysa waxaa adigu naftaada u sheegtid, waxaad adigu iska aamintid, sidaad adigu isku aragto, muhiimtaasa ah. Ayagu dadku waxay odhanayaan siday ayagu yihiin, siday ayagu dareemayaan, iyagu tooday ka hadlayaan. Adigu inaad vision yeelato, inaad aragti dheer yeelato, inaad horay u socoto, mar walba inaad rajo leedahay, waa inaad is ogaataa. Hope iyo rajada iyo Ilaahay wuxuu ku hayo waa shay cajiiba. Qofka haddaad naftaada qiimahaaga fahmaysidna, waxaa kordhaya rajadaada iyo hope-kaaga iyo meesha aad gaari karto. Stop oo jooji inaadan qiimahaada garanin. Stop, jooji inaad dadku wuxuu kugu sheegaya aad aaminto. Ma tihid dhaawacyada ku soo gaaray, ma tihid waxa lagugu sheegayo. It is okay. Mar walba $1 billions of dollars iyo adduunka waxa yaaloo dhan nafaan lagu gadan karin baad haystaa. Mar haddaad nooshahayna waa inaad rajo yeelataa, waa inaad horumar samaysaa, waagi kuu baryaba waa inaad horay u socotaa. Haddaad naftaada aad maalin walba waan xumahay, qiimo malihi, ma heli karo, nasiib malihi, ma gaari kari, waxa dadku igu sheegayaanahay, haddaad maalin walba aaminto, xaggee bay ku gaarsiinaysaa? Stress baa kugu dhacaya, depression baa kugu dhacaya, wax waalan baad noqonaysaa, naftaadana waad gabaysaa, nafta kalena wax ma taraysid. Culays dadkaad intaad adigu wax qaban lahayd oo dadka wax tari lahayd ayaad culays noqonaysaa. Maskaxdaada waxbaa kugu soo noqnoqonaya markasta, waxbaa kula hadlaya. Waa inaad barataa saad uga gudubtaa maskaxdaada. Miyaad samayn kartaa? Miyaad yeeli kartaa? Saasaad hadda ka hor yeeshay, sidaasaa ta waxaasaa ku hortaagan. Ha arkin wax mar kasta waxa ku hortaagan ama ku hor istaagi kara, ha fiirin. Waxaad qabsan karto iyo waxaad gaari karto si fiican u fiiri. Had naftaada faham qiimaha aad leedahay, naftaada reality-ga dadka aad wax ku darsanaysid, qofkuu rababa ha ahaado, ama friends ha noqdo, ama family ha noqdo, amba ha noqdo guur. Qofku muxuu noloshaada kugu soo kordhinaya? Waa inaad isweydiisaa, maxaa qiimo uu noloshaada kugu soo kordhinaya? Qofkani ma ku support garaynaya? Qofkani meeshaad joogto ma kula jaan qaadi karaa oo kor ma kula kori karaa? Ma wax hoos buu kuu celinayaa mase kor buu kuu qaadaya? Waa inaad naftaada doorataa. Dadka aad la saaxiibayso, dadka aad wax ku darsanayso, Waa inaadan meel walba iyo cid walba iska ag fariisan. Waa inaadan cid walba wax ku darsan. Waa inaadan wax walba noloshaada u furin. Waa inaad fakartaa noloshaada meesha aad joogtaa. Hadday tahay meel aad qiimahaaga kusii dhimanayo, waa inaad ka fogaataa oo aad qiimahaada kor u soo qaata.
Qofkana inaad kortid muu rabaa, inaad meel fiican aadid muu rabaa.
Yes.
Markaa qiimadaada fiirinaysa.
Yes, waa run, Faadimo. Qofkaad noloshaada ku invite garaynaysid ama noloshaada ku soo dhawaynaysid, qof qiimahaada ma kusii kordhinaya oo horay kula sii soconaya maya?
Ama waa qof oo asada qiimadiisa ogeen oo dhulka kugu jiidayo.
Haa, mase waa qof
Ama lugaha ku qabanaya.
Lugaha ku qabanaya ama qof. Midda kale, gabdhaha Soomaaliyeed in badan way guursadaan. Ninku qiimihiisa wuu garanaya.
Gabarta qiimadeeda.
Gabadhu qiimaheeda way lumisaa.
Ama ma garanayso.
Ama maba garanaysa qiimaheeda. Guurka shalay gabar qiimo la qurux badan bahayd, waa la guursaday, laba cunug bay dhashay, saddex cunug baa dhashay, she's gone. Gabar jaamacad la geeyey, iskuul la geeyey, wax soo baratay, midaan wax soo baran ma la guursaday. Ninku still suitkiisuu xiran yahay, tiegiisuu xiran yahay, wuu shaqaysanayaa, familygiisa buu wataa. Iyada waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo, "Familygaaga lama hadli karto, wax ma tari karto," inuu waalidkeeda caayo.
Ama uu ku dhaho, "Iskuulka iska jooji."
Iskuulka ha aadin.
Ilmaa dhalaysa.
Gaariga ha baranin, ha shaqaysanin, waxa qabsanin.
Ilmaha hooyo u baahan yihiin inay guriga u joogo.
Haa, adigu qiima ma lihid maadaama aan anigu ku guursaday, laakiin anigu nin baana oo qiimaan leh. Adigu laakiin anaa ku qaba, naag baa tahay, wax qiimood leedahay ma jirto, familyga ku dhalayna qiimo uma lihid. Many Somali man baa sameeyo. Markaasaad galaysaa abuse, ma garatay? Laakiin marka aad qiimaha leedahay, "Excuse me, I'm equal to you, nin baa tahay, gabar baana."
Shalay i baratay anigoo shaqadayda haysto, iskuulkayga haysto, gaarigayga wadanaya. Shalay i baratay, maanta markaa i guur inaa waxaa samaystay, waxaa shaqaystay, inay iga qaadatay rabtaa, aboo mame.
Noloshaada dhan ma give up garaynaysid. Waa inaa aniga noloshayda hore inaa usii socdaan rabaa. Waa ku guursaday doesn't mean inaan noloshaydii oo dhan dhulka dhigo oon bas adiga keliya ku please gareeyo, adi dhar kuu feereeyo, dhar kuu dhaqo, ilmo dhalo, just meeshaan gurigaan no, I can do guriga iyo reerka just adiga aad samaynaysid, and I can do more myself.
Maguu sheegaa, hooy, wax?
Midda kale, ma lagu rag ma lagu qiimaynayaa markaadan wax soo saar lahayn, markaadan qiimo lahayn, qiimahaada is ogeyn? Markaad silmaanto ma lagu qiimaynaya? Saddex iyo afar inta lagaa dhalaa mid kale lagaa raacaya.
Hooyoy, meeqa gabdood oo ama habaryaalay ahaadaan, gobow iyo yaraan, gabarta aqliga leh oo qiimada leh, ayadoo even Prophetkeenana sala Allahu calayhi wasalam Khadiijuu guursaday.
40 years, 15 years older than him. He was 25, calayhi salaatu wasalaam.
Qof aqli badan oo Haa, quruxdeeda sidaas waay, hooyo.
Way shaqaysanaysa.
No matter the age, qiimo markaa leedahay, adigaa lagaa ordaaya.
Adaa lagu daba ordaya.
Adiga nin ma raadinaysid. Gabar Soomaali quruxdeeda iyo qiimadeeda, many, many women don't know qiimadooda, hooyo.
Faadumo, the guy before your dad, your sibling's father, you know wuxuu igu yiri? Oh, because shan cunug baa, and you're a shandal camel oo shan cunug dhalay, geel shan cunug, shandal geel baa tan. Aniga ma ogi nin, anigana kuma bixinayo inaa qiimo, aniga basaa ku fahamsan inaa qiimo leedahay. Nin kaloo hadda ku raba ma jirto. And maxaa ka dambeeyey? He called me and he say, "I never thought, weligay uma malaynaynin sidaan inaa noqonaysay. Been baa iska dhaadhiciyey, taladaa i gaftay." Ma garat? Haddaa dhegaysan lahaa wuxuu ii sheegay, meel ma gaari lahaa.
Maya.
Qof kasta waa qaylo badan tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, kaasaa tahay, baali baa tahay, nadaafad kuma ficin.
Ilmo badanaa dhashay.
Ilmo badan baa dhashay, kanaa dhashay. Qiimahaaga adiga waa inaad is ogaatid.
Waa run.
Haddaadan ogeyn qiimo, every single morning waa aragtay oon soo toosno, maxaan ku fikirnaa? Subaxii 5:30 waa kacnaa. Do better, I can do better today. Maanta waa sii fiicnaan karaa maanta. Shalay waa inaa maanta kasii fiicnaatid.
Kasii xoog badnaatay.
Kasii karti badnaatid, kasii aqli badnaatid.
Samaysay ka barataa.
Shalay waxaad samaysay aad ka baratid. Haddaa qalad kaa dhaco, we all can make qalad.
Waa inaan hore usii soconnaa. Not because gabdhaha ilma iska dhalaa iyadoon la aroosin. Gabar baa nin inta hal cunugoo reerkooda ogeyn inta iska dhashay la furaayo. Gabar baa iskuul loo diray nin guursanayso, ma garad? Gabar baa laga dhimanaya, gabar baa la furaya, maxay ahayd toy, gabar baa reer fakriya ka dhalatay.
Ama gabaraa cunug.
Ama gabar cunug guur la-aan dhalayso ku dhacayso, iyadoo yar ku dhacayso, nin qiyaamaynaya. All of that cashar baad ka baranaysaa. Dadka way ku dhaawacayaan. Dad qof baa aaminaysaa, wuu ku dhaawacaya. Dhaawaca meel maa u jiifaysa. You have to use your scars, education, for caqli, for amazing, for everything. What time is it, hooyo?
Maanta hadda waa 2:50. 2:50.
Okay. Saadiq taxi u message u dir, waa imanaynaa dheh.
Haye.
Yes, waxa weeyaan, oh, he got another hundred, maasha Allah. Waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabdhaha Soomaaliyeedow, naftiina meesha cabsida ku jirto, meesha baqdinta ku jirto, maxaa lagu oran meeshay kaaga jirto, wixii ku soo maray amay haddana kugu dhacaan meesha ay kaaga jirto, dadku muxuu ku dhihi meesha cabsidu kaaga jirto, naftaada jacayl inaad
Ama waa lagaa hadli doonaa.
Ama maxaa lagu dhihi doonaa, ama maxaa lay oran doonaa, meel ma gaaraysid. Waa inaad jacayl ku bedelataa meesha, waana inaad naftaada jeclaataa, waana inaad qiimahaaga is ogaataa.
Hooyoy, meeqa gabdood oo aniga ila eg ama wax yar iga weyn oo dhalinyaro ah banaankay qalad ku sameynayaan. Waa la maqli doonaa, ama hooyaa maqli doonto, ama aabaa maqli doonaa, ama walaalkay weyn ama walaashay weynaa maqli doonaan. Reerkiyaa duduminaya wejiga reerka, wejigiisaa dhulka ku tuure. Qiimadaada hal qaladaa samaysa maku jabayso qofkaad tahay. Dadka ku og, dadka ku jecel, qiimadaada way og yihiin. Qofka dhulka ku dhigaya qiimadaada ma ogo.
Waxna iskuma tiidin oo kuma jecla. Anyway, he hates you.
Walaalay ahaato, reeray ahaato, baaheeleyay ahaato, booheelooyu ahaado, qofka dhulka ku dhigaayo indhihiisa waxna ma ku tihid. Qofkaa la tartantid qofaa jeceshahay ma aho. Qofkaa la tartantid waa qof aa rabtid inaad ka badisid.
Maasha Allah.
Talent competitionka, walaashaa ma la tartaranaysaa?
Ha, waa run.
Walaalkaa ma la sameynay? Hooyadaa ma hooyaday nin dheeree guursatay, gaariyay wataa, gurigay iska laday, waxaanay dhanay sameynaysaa. Hooyaday waa jeclahay, I'm proud of her. Aniga ma mis dhahay hooyaday sidaa samaysay, anigana saddex guriyaa gadanaya, sidaa sameynaya. Why? Because I'm proud of you. Waa ku jeclahay, waa ku faraxsanahay inaad meel fiican aade. Qofka ku jecel wuu kuu farxayaa, qofka ku nacab wuu ku dhulku ku dhigayaa. Dadka isfiiri. Gabdhaha, gabdho saaxiib, aniga afar gabdhoodaa saaxiibo la ahay. Afartaas gabdood iyo aniga saaxiibo fiicanaa nahay. Mid markay dhulka aadayso maxaa ku dhahna? "Abaa, waa ku arkeenaaye."
Isa soo qabo.
Isa soo qabo. Qofka sidaas ku dhahayo oo runta kuu sheegaya saaxiib ah. Qofka dhul oo adigoo dhacaysid ku arkaayo oo dhulka kuusii kaasii cararayo, "Abaa, hee, dhulka ku dhacaysaa, waa ku arka, kusii dhac."
Saaxiib dhaba kaama cararo markaad dhulka ku dhacdid. Ee dhulku kusoo garab qabtaa, soo istaag, you can do it, soo istaag. Waxaas hal qaladoo samaysay ma aan noloshaada.
Qiimadaada markaa og tahay, dad qiimo leh. The one thing adiga markaa yareed ay igu dhahda, "Faatmoy, dadka aad la socotid iyo adiga isku mid ah tahay." Dadkaa la socota dad faacan miya ama dad xun waaye? Aniga maha dhalinyara ahaa, ma fahmeynin. Maxaa ku dhahay hooya, schoolkaas classmatekaygana waaye, schoola isla jirna, homeworka isla samaysana, war friends, friends, friends ma jirto. Runta haddaa isku sheegtid, dadkaa la joogtid aa noconaysaa. Maxaa waaye, gabdho qiimo leh ama oo aqli leh, reerkooday ahaadaan dad qiimo leh, Oo meel u socdaan. Meeqa gabdooda hadda garanaya kuwa saaxiibo lahe, university students waaye ama businessman iyo woman waaye. I'm friends with a doctor.
Ya, maasha Allah.
Dad forward aadayaan Oo reerkooda gacan ku hayaan oo is og.
oo horay u socdo.
Hal gabaraa saaxiibo la ahay, waa caddaan. Maxaa ku dhahe? Meesha ka shaqeeyaa ka bartay. Ayada maalin kasta gaari dawo, ayadana siday u qurux badan tahay, gaarigeedna siduu u foolxun yahay aa arkay. Maxaa ku dhaha? Abaa warga waa qof qurux badan oo shaqaysataa tahay, gaarigan dacoobe maxaa u wadataa? Maxay igu dhahday? "Faadamoy, aqligaygaa leeyahay. Gaarigan markaa high school balaawe reerkayga ii gadeen, ilaa ayuu ka dhimado ma Waa wadanaya, ma dhimin, ma tuurayo.
Waa wadanaya. Gaarigeeda qiimihiisay garanaysaa.
Maxaa ku dhahay? Waay, maxay igu dhahday? Lacagta iyo xoog reerkayga geliyeene inay ii soo gadaan oo i baraan gaari wadis, gaarigaa ku barta waaye. Markuu iga dhimado, of course mid kalaa soo gadanaya.
Markuu gaarigan iga dhintoo dhamaado.
Qiimadiisaa garanaya.
Gaarigeeday qiimaynaysaa. Ilaa high school gaarigii bay university wadataa.
Gabartaasna she studying to be a pharmacist. Hal sana bisaa ugu dhiman.
Pharmacist inay noqoto hal sana uga dhiman.
Ha.
Maasha Allah, laakiin gaarigeedii qiimihiisay garanaysaa, iskama bedelin.
Ayadana quruxdeeda iyo siday wax kastay leedahay. Maalin hore ma ayada isku gabar waaye. Maalin hore lacagay cabitaankay rabtay, lacag yaraa uga dhamnaad. Maxay ugu dhahday? "Faadumay, waa i garanaysaaye, beri markaa soo noqda si buux isagoo buuxo bixina." Maxaa ku dhahay? Ka warwaran.
Maasha Allah.
Way soo noqotay, cabitaankay gadatay iyo midkii shalay hamaray wada bixisay.
Maasha Allah, tabaaraka, maasha Allah. Hooyo waa qof aamine. Waxaan fiidiyowga kusoo koobaynaa, gabdhow, meel caafimaad qabto, environment caafimaad qabto iyo meel dad caafimaadsan la socda, meelaad ku soo kabanaysiin aada oo wax ku darsada. Dadka idin dhaawacaya ama xumaantiina kaliya fiirinaya ka fogaada. Waxaanan fideogan idinku sameeyey, aniga haddii aan maalintii dhibkaan soo gaaray aanan bartii aanan qiimahayga garteen, maanta meeshaan joogo ma joogin. Maanta aad baan ugu faraxsanahay. Dhaawacii iyo dhibkii isoo gaaray aniga keliya ima anficine, reerkaygina wuu anfacay, ubadkaygina wuu anfacay, naftaydana wuu anfacay, muslim badan oo kalena wuu anfacay. Marka gabdhow, markaad dhaawacantiin, dhaawaca keliya ha fiirinina iyo hadalka dadku idin leeyahe. Dhaawiciina markaad dhaawacantiin, qof waayo aragnimo leh oo dhib soo gaaray baa tahay, horay u soco. Qiimahaaguna qalad yarood samaysay maaha, dhibku soo gaaray maaha, qiimo ka badan baad leedahay. Faham your worth. Haddaad dhacdana, kuftana, istaag, ha sii jiifine oo bartuu nacabkaaga kula rabay ha sii jiifine.
Dadka dhaawacsan oo hadal hate-ka spew garaynayaan, aniga haddaa xanuunsanahay, dadka maxaa jirana, anigaa xanuun bal anigaa gubtay, iila gubo ku dhahayaan. Dadka markay gubtaan aa aragtid inay dhaawacaan hadalkooda, qof xanuunsan waaye, ha dhegaysanin. Haddaa qofka jeceshahay, walaasha hadday gubato, maka carare? Maya.
No.
Aba waa ku jeclahay, waa guban tahay, qof xanuunsanaa tahaye.
Isagaaji.
Ishiyaaji.
Isdawee.
Isdawe. Haddaa adiga isdaweynaynin, banaankaa kaa jeclaanaya.
aniga
Aniga inaa isoo gashido gubkaada aniga igu daartid ma rabi.
Waa run. Qof dhaawaca oo qalbiga dhib soo gaaray oo dhiban, dadkaan ad arkaysidoo dagaalamaya, dadkan waalan, dadkan karkarsan, dadkan caytamayo, gidigood dhaawac baa qalbiga ka soo wada gaaray.
Waa run.
Ma ka soo wada gaaray? Ma yaqaanaan say isku daweeyaan, ma yaqaanaan say uga gudbaan. Some of them ayagaa dhib iyo dhibaata soo gaartay, waxay rabaan dhibkii dad kale inay gaarsiiyaan.
Ee aniga besaa xanuunjina, qof kasta
Inay qof walba xanuujiyaan, qof walba wixii ayaga lagu sameeyo xumaa inayna ku samayn. Hadduu qofku xumaan focus gareeyana, meel ma gaarayo.
Ka carara.
Marka xumaan ka carar. Hadduu dhaawac idin soo gaarana, isdaweeya, horayna u socda, horayna u socda. Qof kaloo dhaawacanoo asna dhaawacanaa raadsane. Qof meelaad ku kaban kartid iyo qofku soo kabaya iyo qof fayow wax ku darsoo raadso.
Halka wax, haddaa dhaawacsan tahay, isgaro, isgaro.
Isgaro.
Adiga daawac bay ku gaartaa. Daawaca maanta ku gaaray shalay bilaawatay. Shalay waxa dhacaya fiiri. Qofkan ay xanuunjiyahay shalay aa baratay, markaa aragtay inuu maanta soo qofkan maku xanuunjin. Shalay markaa baranaysa maxaa uga fiirsani waayse? Waa inaa ogaatid daawac kasta meelay ka bilaabanaysa. Ilaa daawacaas meeshuu ka bilaawaday aadadoo dhahdeed qofkan waa qof xun, sidee u jeclaaday?
Haa, oo fahamtid yaa ku dhibaya, dhaawacaan kugu yaallo xaguu kaa soo gaar, yaa kuu geystay.
Waa run.
Waa inaad fahamtaa. Haddaadan fahmin laakiinaad qofkaad aragtidba wax iska qaylinaya, qofkaan ku bood, qofkaan la dagaal, qofkaan guurkaan iska fur, adigayoo guban oo dhaawace, isfaham inaad dhaawac tahay. Isxadid waxaad haysataa, ha iska burburin, isdawee, fakar. Dhaawac waxaa laga yaabaa dumarka iyagoo mid baa soo dhaawacaya ama raggaba, qofba horaa soo dhaawacay, qof wanaagsan bay hadda heleen, kiibay dhibkii u malaynayaan, kii dhaawacay xanaaqay u qaban, kii kale kula dhacayaan, shaqadoodii bay kula dhacayaan, carruurtoodii bay kula dhacayaan. Isfaham inaad dhaawac tahay, fahamna meelaad ku dawoobaysana aad, meel kaloo kusii dhaawacaysa ha aadin. Khayr baan idiin rajaynayaa. Wasalaam.